Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal ahaantiinba meel walba joogtaan, si kastoo idiin soo gaaraya muuqaalkan. Waxaad ku soo dhawaataan qisadii jacayl codka xanuunka badneed Iska Kay Ilow, qaybtii 12aad. Qaybtii 11aad waxay noo joogtay hadduu abbaar hadal iga waayay buu isagoo isxanaajinaya igu yiri, "War waad waalatay, naga tag." Kadibna waxa uu ii raaciyay, "Micnaha waxaad ka wadaa gabadha waxaa la yiraahdaa Esther." Qaybta 12aad waxay nooga bilaaban doontaa: markii aan magacaas maqlay ayaa kontaroolkii iga lumay, aad ayaana uga naxay runtii. Ma jeclayn inay noloshayda dib u saaqdo xasuustii Esthertaydii. Saaxiibkii ayaa markaas inta isla fikiray ka yaabay igu yiri, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" "Waxba, xasuus hore baan iska galay," baan anna ugu warceliyay. Kadib ayuu yiri, "Waadba iga nixisay." Xaqiiqdii waxaa qalbigayga walaahowga geliyay ayaa waxay ahaayeen magacaas Esther ee aan maqlay aniga isla hadlayo. Mar waxaan isiri, "Tolow ma Esthertaadiibaa?" Haddana ani uunbaa isku jawaabay, waxaan isiri, "Esther xilligan waaba hooyo, carruur ayay leedahay, dhakhtarkii baas, ee waa mid kale waxa uu saaxiibkaa ka hadlayo." Tii iskuma aan qancine, haddana waxaan la yaabay igu noqotay hadalkiisii ahaa gabar aan isku xaafad nahay oo reer iska tabar daran ka dhalatay. Waxba yaan hadalka kugu daalin, anoo isku dayaya inaan ka ogaado isaga ayaan ku iri, "War adigaa yiri gabadha haddaad aragto adaa degdeg ku go'aansanaya inaad guursato ee maad sawirkeeda tustid?" Balse saaxiibkay Asad arrintaas waa uu iiga cudur daartay, waxaana ii sheegay in sawirkeeda uu kaga soo tagay USA. Haddaan maalmo wada joognay ayuu Asad iila yimid qorshe aan xisaabta iigu jirin, waxaana uu iga codsaday inaan u raaco Soomaaliya si aan uga qayb galo arooskiisii. Hase yeeshee waan ka diiday arrintaas, wax walbana waxa uu u sameeyay si uu iiga dhaadhiciyo inaan raaco. Anna intaa waan ka dhaga adeegay. Haddaan cabbaar isla doodnay oo uu iga aqbali waayay diidmadeydii, ayaan go'aan ku gaaray inaan saaxiibkay runta u sheego oo aan shaaca ka qaado wixii na kala qabsaday aniga iyo qoyskayga ee ahaa inay caddaatay in aysan i dhalin. Markaasuu i yiri, "Oo sidee, maxaa dhacay?" Anna anoo arrinta Esther shaaca ka qaadin ayaan ku iri, "Gabar aan jeclaaday ayuu aabbe ii diiday oo ina adeertii buu rabay inuu igu qasbo. Markaan diidayna waxa uu ii sheegay waxa uu weligii iga qarin jiray oo ahaa inuusan i dhalin. Kadibna Soomaaliya waanba isaga soo tagay." Sheekadaasi saaxiibkay way ku noqotay mid uu ka naxay, wuxuuna iila yimid qorshe ah inuu Soomaaliya igu celinayo oo aniga iyo waalidkaygii i soo koriyay dib isugu kaaya celinayo. Adiga waxay doontaba ha ahaatee, waxaan aqbalay inaan Soomaaliya ku laabto oo aan saaxiibkay raaco si aan arooskiisa uga qayb galo, isla markaana aniga iyo waalidkay aan dib isu aragno oo aan wixii hore iska ilowno, nolol cusubna aan saas aan ku aasaasto. Sidaas ayaana meel isla dhignay. Dhowr maalmood kadib markii qorshaha saaxiibkay aan aqbalay kadib, ayaan dib ugu soo laabtay anigii saaxiibkay dalka Soomaaliya. Waxaan tagnay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo labadayda aan ku noolayn. Markaan caga dhiganay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cadde International Airport, ayaan halkaasi telefoon kaga diray gurigeena. Nasiib wanaag, waxaa telefoonka iga qabatay gabar jaariyad ahayd. War badan lama gelin, waxaan ku iri, "Anas ila hadashii," iyana waa yahay bay igu tiri, hadal gaabisay. Waxaana ii xigay codkii Anas oo dhahaya, "Waa kuma?" "Waa Xamse," baan ku iri. Walaalkii dhowr daqiiqo ayuu oohin iga aamusnaa, kadibna sheeko dheer ayaana dhex martay. Arrintan cidda ka qari baan ku iri. Waxaan ku degay guriga saaxiibkay Asad. Maalmo haddaan halkaasi ku noolaa ayaa saaxiibkay iyo walaalkii dadaal dheer kadib waxay ku guuleysteen inay waalidkay iyo aniga dib isugu kaaya celiyaan. Aabbahay i soo koriyay waa uu ka qoomameeyay wixii dhacay, anna waan iska cafiyay. Halkaas ayaan nolol cusub ka bilaabay. Haddaan toddobaad gurigeena dib ugu noolaa ayaa subax waxaa ii yimid saaxiibkay Asad, waxaana igu yiri, "Galabta waanu is raacaynaa." "Oo xaggee?" baan ku iri. Isna waxa uu iigu jawaabay, "Waxaan ku soo barayaa gabadha aan guursan rabo ee Esther." Waxay ahayd arrin aad u xiiseynayay, bal sidaan u soo kala ogaado in tani ay tahay Esthertaydii iyo in kale. Waan ka aqbalay saaxiibkay. Galabkii markay ahayd 4:30 galabnimo ayaa waxaa ii yimid Asad, waxaana isku raacnay guriga gabadha uu guursan rabay oo aan sidaas uga fogeyn gurigooda. Sidii waddada Maka al Mukarama uu noogu waday ayuu iga Leexiyay jidkii aan ka leexday subaxii aan isaga sagootinayay, isla markaana baranayay Estertaydii. Waan shakiyay aniga, haddana kuma sii dheeraane waxaan niyadda iska iri, bal eeg waxa yimaada. Haddaan cabbaar soconay ayuu gaarigii noogu baakimay iridkii hore ee guriga gacalisadeydii hore Ester, oo waxoogaa isbeddel uu ka muuqdo. Durbadiiba waxaa ii caddaatay in qofka saaxiibkay calafkiisa u muuqata ay tahay qaalideydii hore. Gurigii ayaan galnay, waxaan ku arkay dad igu cusub, kadibna ayaan galnay qol, waxaana noo soo gashay gabar aad u carfaysa una labisan, aadna u labisan. Haddaan sidaa u eegay waaba Estertaydii. Waaba Estertaydii. Waxaan dhihi karaa wixii markaas ka dambeeyay ma garan karo waxa dhacay. Waxaanse ka xasuustaa in halkaas uu igu cakirmay, waxaana xitaa ku sigtay inaan naxdin darteed la suuxo. Daqiiqadahaasi waxaan ku asteeyay kuwii noloshayda ugu xumaa uguna naxdinta badnaa. Wejiga ayaan hoos aadiyay anigoo ayada ka cabsanaya sidii qof ay aragtay oo ay garanayso oo kale. Cabbaar haddaan xaalka ku sugnaa ayaa Ester iyo Asad, oo kulankaas uu ahaa kulankoodii labaad oo keliya, sida uu isaga horey iigu sheegay, ay is salaameen. Kadibna ayaa Asad hadalka oo yiri, Ester gacaliso, wiilkan aan ku baro, waa saaxiibkayga qaaliga ah, anna ayuu ila yimid, waxaana la yiraahdaa Xamza. Xamza, adna gabadhan waa mustaqbalkaygii iyo gabadha aan guursan lahaa, waa Ester. Markaas inta hadalka aniga qaatay waxoogaa codkayga beddelay oo warkaan soo koobay ku iri, barasho wanaagsan walaal. Waxaan aad u adkaatay jawaabta laga helo dhankeeda. Waxay u ekaatay sida qof dambi gala oo kale oo figtaal ah. Dhidid baa ka soo qubtay, wax hadal ahna ma aysan oran. Haddii ay iyadii sidaa ku aamustay, aniga oo eegmo ugu dhaqaaqay baan inta Asad labadeenna naga yaabay yiri, Ester, maxaa wiilka uga aamustay, mise barashada ayaadan ku faraxsanayn? Kadib ayay iyada oo aad mooddo inay caro ka tambadisay tiri, wiilkan xaguu degan yahay? Degenaanshaha noo dambeysay, bal horta isbarta, buu haddana Asad yiri. Isaga inuu na iskaya baro ayuu u hoolanaa, iyana waxa ay raadinaysay bal inay Xamsahan ogaato. Sidaan qiyaasayay shaki ayaa galay. Haddii xaal sidaa ahaa ayaa aniga khibrad ciyaaray si aysan ii ogaan. Markaas inta Asad la hadlay waxaan ku iri, saaxiibow, wax yar isug, bal bannaanka u baxayaaye. Maxaa kugu dhacay buu isna igu yiri. Maxaa kugu dhacay buu isna yiri. Waxba baan ku iri. Waxba baa iri. Anoo sii istaagaya waxa uu sii raaciyay, waan idiin soo noqonayaa. Waa yahay buu markaa yiri. Kadibna waan iska baxay, waxaana toos u aaday xaafadeydii. Xilli ay tahay maqribkii oo kale baa Asad guriga iga soo raadiyay. Kadibna waxa uu i weydiiyay waxa igu dhacay, balse anoo ka kor baxaya waxna u qarinaya ayaan ku iri, war gabadha sootaad aragtay inay xishood la hagoogatay, marka waxaan is iri bal sheekada lamaanaha ha qasin. Isagii baa hadalka qaatay oo yiri, haddana nin yahow waxaanba is iri labadan qof ma horay bay isku garan jireen? Oo sidee baan ku iri. Markaasuu yiri, horta marka hore waxaan ka yaabay sida aad u kala xishooteen, tan kalena markii aad naga soo tagtayba aniga iyo iyada wax wada hadal qaasa oo na dhex maray wayba yaraayeen, oo intaas adibay ikaa weydiinaysay wiilka yaa waaye, xaguu degan yahay, Xamse maxaa loogu daraa, iyo su'aalo kale ayay raaxada iga celisay. Ninkii saaxiibkay ahaa ee Asad naxdintii buuba igu sii kordhiyay oo waxaan is iri amuuba faallooyinkaaga oo dhan siiyay oo isagiina wax soo ogaaday. Markaasaan ku dhahay, haye, ma u sheegtay marka? Maya buu igu yiri oo waxa uu i daba dhigay, adoon kula tashanin miyaan wax walba iska sheegaa? Sidee kaa noqotay? Ma jaahil baad ii mooday? Kadibna ayuu saaxiibkay waxa uu igu yiri, nin yahow tuhunka aan qabo wax ma ka jiraa oo gabadha horay miyaad isku garanayseen? Maya, weligeenba ismaan arag oo galabtaaba iigu horreysay baan ku iri. Intaa kadib Asad waxaad mooday inuu wax walba labadeena waji uu ka akhristay. Waxaana ka dareemayay tuhun aad u weyn. Kadibna waxa uu igu yiri, ogow haddaad wax iga qariso maalin ay ahaataba waan soo saari doonaa. Anna waxaan ku dhahay, oo haddayba jiraan waan kaa qarinayaa, soo saar. Waa yahay iyo waa yahay baan ku kala tagnay. Markuu iga tagay kadib ayaan cabsi dareemay, waxaana ogaa in wax walba uu ogaan karo oo kaliya isaga oo magacayga oo saddexan iyo xaafadayda U sheego Esterna kadib ay fakaray sidii ay uga baaqsan lahayd, sidii uga baaqsan lahaa niyad jab saaxiibkay ku abuuro. Waayo, haddayba Ester ogaato inaan weli noolahay oo aan wehel la ahay nin kale, inaysan ogolaynin baan istusay. Waxaana go'aansaday in aan inta uu arooska ka dhacayo aan UK isaga maqnaado. Halkaas waxaa inooga qaybtii 12aad qisadii aadka xanuunka badneed Iska Kay Ilow, qaybtii 17aad, qaybtii cafwan 12aad. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.